Wasaaradda kalluumeysiga Somalilandna waxa ay qabatay kulan ay markaasi ku dhiirigelinayso dadka ka soo qayb galay inay markaasi fahamsiiyaan qaabka kalluumeysiga. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyo hay'adda Oxfam ayaa maanta aqoon isweydaarsi iskugu yimid. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii kor loogu kobcin lahaa kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyo mas'uuliyiinta hay'addaasi Oxfam. Kulankani oo lagu falanqeynaya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda.
Bulshada kalluumaysatada ah warshadihii baa weli ugu jirta malaha. Raalli ahaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu kulankani inoo qabsoomo maanta. Anigu markaan tegey wasaaradda, waxaan ugu tegey iyaday joogaan niman khubaro ah. Halkan waxaa fadhiya nin Suldaan la yidhaahdo iyo haa oo niman khubaro ah oo hay'aduhu keeneen si ay u qiimeeyaan wasaaradda warshadaha iyo khayraadka badda. Iyo bulshada kalluumaysatada ahba si loo qiimeeyo waxa ay u baahan yihiin in wax loo qabto si loo dhiso kartida kalluumaysatada iyo wasaaraddaba, kartidooda loo xoojiyo, in la ogaado caqabadaha jira ee hortaagan horumarinta kalluumaysiga iyo habsami uga faydaysiga khayraadka badda. Nimanka khubarada ah xafiiskay joogeen. Markaa ninka khabiirka ahi inuu intuu xafiiska soo xidho diyaariyo wax, waxaan u arkay inay ka habboon tahay cidda wax loo qabanayo in la kulmiyo oo la waraysto oo warka ay iyagu bixiyaan lagu saleeyo qiimaynta waxqabadka la doonayo, riboortka la doonayo in la qoro. Sidaas darteed ayaannu waxaan soo jeedinnay malaha waxaa habboon in lala tashado daneeyayaasha cidda.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay maamulayaasha hay'adda Oxfam iyo macallimiintii siminaarkaasi bixinaysay.
Agaasimaha guud kulankan uu ku baaqay loogu talagalay inuu gorfeeyo maalin nuskeed, fikradana la isugu keeno sidii loo soo saaro kalluumaysiga, sidii loo maamuli lahaa, loo maareyn lahaa. Waxaan filayaa in aynu ka faa'iideyn doono saacadaha halkan aan fadhino. Insha Allah dad badan oo danaynaya kalluumaysiga way fadhiyaan dhinac kastana. Si wada jira haddii aynu waxu soo wada saarno, waxaan malaynaya inuu qorsho wanaagsani ka soo bixi doono. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye wasaaradda ka guud ahaan inaynu maaragtay la falanqeeyo siday u maamulayda u maareyn lahayd iyagoo iskaashi.
Ee ay soo abaabushay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, agaasimihii guud halkan Cabdiguri uu fadhiyo, ee ay soo taakulaysay ama soo tabaabushaysay hay'adda Oxfam oo iyadu barnaamijkan soo habaysay oo wasaaradda la soo habaysay farsamo ahaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddana xafiiska FAO, aniga iyo program coordinatorka Mulugeta iyo institutional development, maaragtay inaan ka qayb qaadano, Mr Jibriil, inaan ka qayb qaadano barnaamijkan lagu xoojinayo capacityga wasaaradda.